Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, Sariyo Guute Bishaar Abshir Geedi, ayaa sheegay in looga baahan yahay gaadiidleyda ku nool magaalada Muqdisho in mid walba laga helo leysinka ama aqoonsiga darawalnimo uu ku maray wadooyinka magaalada Muqdisho. Taliyaha oo hadalkiisii wata ayaa sidoo kale wuxuu uga digay wadayaasha gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho inay si qaldan wadooyinka u maraan, islamarkaana ay ka dhalan karto shil gaari oo geysta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir, Sariyo Guute Bishaar Abshir Geedi, ayaa wuxuu faray wadayaasha gaadiidleyda kala duwan inuu hoggaansamaan awaamirta ka soo baxa taliska ciidanka nabadgelyada iyo taraafikada, ciddii u hoggaansami weysana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.